Jamaal Cabdiraxmaan Axmed Food, guddoomiyihii Beledhiiga ee xusbiga Wadani, oo maanta iska casilay xilkii oona ku biiray xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, xusbiga UCID. Waxaan halkan kaga hadlayaa sababahan iskaga casilay xusbiga Wadani. Horta Cabdiraxmaan Ciro nin sharaf aniga iga mudan, se waxaan sheegayaa intii golaha dhexe shirka uu qabsoomay inuu ninka kusoo biiray markii horena la baxay chief of cabinetka madaxtooyada, maantana hogaamiyaha xusbiga la baxay, inaad dadku uga tageen kawdhe. Waxaan anigu halkan ka leeyahay, wuxuu yidhi qofka bariga ka soo jeeda ama Sanaag ama Burco ama beriga Berbera aniga allay soo mara buu yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maanta waxaanu leenahay Xirsi Cabdiraxmaan Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan waxba kuma wada, dadkii unbuu kaa kaxeeyey. Reerka maanta ugu taageerada badnaa xusbiga waa reerka marka Sanaag Muuse Abukor bay ahaayeen. Markii reerkii imika waa reerka ugu liita maanta xusbiga. Anigu waxaan ku leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan maanta wax allaale wax xusbiga usoo jeeda, xusbiga wuu dumiyey, wax kale umuu qabanin. Marka maantana reerkay waxaan anoo degmada Xagal Dhoqoshay, anoo afhayeenka dhallinyarada beesha ah reer Daahir, waxaan leeyahay taageeradiina maanta waxaa aniguna ku biiray xusbiga UCID baynu ku biiranay. Taageeradana muujiya, waaynu aynu qabanaynaa. Xusbiga UCIDna waa waxa weeyaan xusbiga ninka maanta dalka iyo dadkaba lexjeclada ku haysa Faysal Cali Waraabe markaad eegtay saddexda xusbi maanta. Marka intaasaan ku soo jaray.